Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Shaaruqaana tiimkiisa soo jawaaban, waxay dhan wax ka jirta male, filimka Dunki ma baaqan, waqtigii loogu talagalay ayuuna soo bixi doona. Dhammaan shabakadaha Hindi waa lasoo kiciyey, qoraayaasha caanka ah Taran Adarsh kuwo badan baraha bulshada waxay kusoo daawaceen: "Dunki not postponed", Dunki lama baajin, waqtigii loogu talagalo soo baxaa Christmas 2023. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser ama goosgoos kooban. Sidaa darteed reer Koonfur waa la idiin soo jawaabay. SRK ma tanaasulayo, 2023 asigaa iskale. Pathaan iyo Jawan haddii all time blockbuster u noqdeen, markaan wuxuu doonayaa Dunki inuu ka dhigto all time blockbuster saddexaad. Clash on. Marka waa sida ani aan rabay, labada marood inay isku jabaan waa Prabhas iyo Shaaruqan, kadibna wixii kasoo bax aragno. Sidaa darteed marka haddii maanta gelinka hore iyo xalayta hadalhaynta ahayd Salaar ayaa loo baneeyay Christmas 2023, Dunki wuu baaqanaa, reer Bollywood waa lasoo kiciyey. Qoraa kasta iyo ku kastoo wax qoraba waxaa leeyahay haye haye haye, soo qoree, filimkeena ma baaqanane. Fariintaasaa lasoo gaarsiiyey tiimka filimkana, waa soo daabaceen. Waxaa leeyahay dabcan Dunki ma baaqanin, waqtigii lagu talagalay ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sidoo kale filimkan waxaa leeyahay Budapest oo Hungary ah, Imaaraadka, Kashmiir iyo meelo badana mashruucan lagu duubay. SRK tiimkiisu waxay mar dhow promotionka bilaaban doona, teaserka waa soo socdaa. Reer Koonfur Hindi barabagandada ha joojiyaan, dagaalna isku diyaariyaan. Marka hadda Salaar iyo tiim Koonfur Hindi be ready, diyaar noqda. SRK tiimkiis ma baaqanin oo hadalhayntii in nuxnuxdii aawadeen waa laga soo jawaabay. Halkaas ayay sheekada mareysaa. Idinkaa idinku soo celiyay. Marka reer SRK comeback sameeya. Haddii muuqaalka midkii ka horeeyay linku haysta halkan commentiyada kaga dagaal badnaay, soo laabta yaaqa markaan boorkaska jafa. Akhyaarta qiimaha badan, waxaa leeyahay Sunny Deol 2.0 version uu ku jiraa phase two galatan iyo markii Gadar 2 all time blockbuster u noqdo. Odaga shirkado kala duwan ayuu heshiisa la gaaray. Hadda latest newska jira waxay tahay Sunny Deol heshiis wuxuu la gaaray shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers oo dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeyo. Waa shirkadii sameysay filimka Pushpa qeybta koowaad iyo Pushpa 2 iskale. Heshiisay Sunny Deol la gaareen wuxuu u sameyn doonaa filim pan India movie ah oo fariintiisana patriotic ee tahay ama qadiyadda wadaninimada ka hadleyso. Sidoo kale tan waxaa director ka noqonaya filim sameeyaha caanka ee Kabir Khan, kaasoo lagu tixgeliyay inuu sameeyey filmadii dabcan ay ka mid yihiin Ek Tha Tiger oo kaleeto. Wuxuu sameeyey Bajrangi Bhaijaan, New York uu sameeyey, wuxuu kaloo sameeyey Kabul Express. Waa film sameey aada looga dambeeyay. 83 xataa Ranveer Singh u sameeyey, inkastoo ganacsiyan burburaadana sheekadiisa waxay ahayd sheeko heer sare ah. Sidaa darteed waxaa le marka Sunny Deol iyo Kabir Khan iyo Mythri Movie Makers team Pushpa sameeyeen ayaa midoobayaan. Odaga hadda marka caadi maaha, waa soo laabtay kolley. Haddii waxaan ka warqabnaa Aamir Khan film u maalgelinaa Lahore 1947, Rajkumar Santoshi dabcan iska leeyahay directorkii saaxiibo guusha saaxiibo ahaan jira dib u midoobeen. Sidoo kale waxaa jirta filimka tafaafulka Ramayan oo la sameyn doona Ranbir Kapoor iyo Yash. Waxaa kaloo jirto dabcan Gadar 3 asaa iskale wuu sameynaa. Apne 2 wuxuu la sameynaa aabiis iyo Bobby Deol wiilka u dhalo Karan Deol. Marka Sunny is back 2.0 version innaba caadi maha, filimada uu gacanta ku dhigayo iyo mashaariicda uu helayo odag waa u kala kacda. Marka nasiib waxaan leenahay, qodobkaana commentigiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Shahid Kapoor iyo Pooja Hegde come together, waa isku imaadeen. Filim waxay sameyn doonaan fariintiisa ay khiyaanan tahay. Xilli Pooja Hegde u dabaaldegsan guriga saddexaad ayaa dabcan waxaa lagu dhawaaqay xidigtan qayb inay ka tahay filimkan xiisaha badan oo Zee Studio iyo producerka caanka ee Siddharth Roy Kapoor isla maalgelin doonaan. Atirishadan waxay leedahay sharafa ii tahay mashruucan xiisaha badan inaa kasoo muuqan doono. Gabadhan Bollywoodka toose usoo gasha, filmo kala duwan sameysa. Mashruucii ugu dambeeya sameysa wuxuu ahaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Salman Khan la sameysay Ciidulfidriga soo baxay, ganacsi aan ka fashilmay. Laakiin hadda filim qayaani action isku dhahan ayay Shahid Kapoor la sameynaysaa. Sawirkana lasoo bandhigay. Tiimkan waxay bilaabeen dabcan pre production stage waa laga soo gudba, haatan shootingka bilaaban doono. Waa filim xiise badan oo weliba xitaa Roshan Andrew ayaa wuxuu ka yahay director. Filimkan waxaa la sheegay dabcan in hore laga soo minguuriyay mashruuc Malayalam ah, laakiin weli lama xaqiijin. Balse Shahid Kapoor iyo Pooja Hegde wada shaqeyntooda la eegi doonaa iyo Zee Studio oo maalgelinayaan iyo Siddharth Roy Kapoor asigana kaalintiisa qaadan doona producerada qeybka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ciyaarta qiimaha badan megastarka caanka Salman Khan filimkiisa Tiger 3 hadda maalin rasmiya loo yeelay. Maalin kasta kaartada waxaa ku xadhan Diwali ayaa la daawanaa. Diwaalida 10-ka ilaa iyo 13-ka udhexeysaa, laakiin ideal date ku haboon hadda waxaa le 12-ka November ayuu soo baxaa, sida shabakada Pinkvilla ee daabacday. Sourcigan waxa xaqiijiyaan xafiiska YRF team ka tirsan. Sidaa darteed 12-ka November waxay ku beegantahay maalin Axad ah ayuu Salman Khan soo bixi doonaa. Jimco iyo way u fiicantahay inuu soo baxo filimka si Jimca iyo Sabti u gudmo, laakiin Diwaali riskigiisa wataa, sababta ee pre Diwali iyo waxaa jira post Diwali. Waxaa loo maalmahay ku mashquulsan yihiin Hinduuga dabshidka iyo qumayridka iyo asnaamta ee dabcan kusoo ridaan biyaha iyo balaayo ku mashquulsan yihiin. Haddaa filimka isku saaratid cid ku daawanaysa male. Markii waxaas laga soo gudbo.
Kadib marka Diwaaliga oo maxaasay dhamaadaan, waxay dhigtaan kadib xaflado iyo feestooyin iyo firaaqay helaan, markaas film waa daawanaya. Waxaa leeyahay marka hadda Salmaan Khan wuxuu ka warqabaa xaaladaha noocaas oo kale ah. Wuxuu dooranaa 12-ka November, maalinka ay Diwaaliga Hindida adduunkii waxaas kasoo farxashaan unsigooda oo ay diyaar u yihiin daawashada filimka ayuu ku beegi doonaa. Saa darteed mar go-aankan waxaa le YRF dabcan intay u fiirsadeen ayay go-aankan gaareen. Xitaa tiimka qaarkood waxay dhaheen aragti ahaan, war filimka hala daawado, ha soo baxo dabcan 10-ka November. Qaarkood waa diidan yihiin, laakiin hadda idealka waxaa le waxaa laisku raacay 12-ka November uu soo bixi doonaa. Waxaa le ilaa iyo 19-ka November, axadka axad, waxaa ku jira maalmo badan oo fasaxyada ugu waaweyn Hindiya, wax shaqa aysan jirin. Maalmahaasoo ka faa'iideysan doonaa filimkan. Katrina Kaif waxay ka tahay atirisho koowaad, Emraan Hashmi laadar uu ka yahay, Maneesh Sharma wuxuu ka yahay director, Shah Rukh Khan iyo doorkiisa Pathaan kaga soo muuqan doonaa. Waxaana goosgoos laga soo bandhigi doonaa 3 maalmood kadib ama 16-ka bishan Octoobar. Dhinaca kale, what's update for Jawan? Jawan maxaa update ah, akhyaari? Hadda filimkan wuxuu maraa 1125 karoor ayuu maraa, sida ay shaaca ka qaaday shirkadda caanka Red Chillies Entertainment mashruucan iskale. Saa darteed marka Jawan maba hakanayo, 1200 karoor usii socdaa. Haddii la fiiriyo sida ay shaaca ka qaadayaan Red Chillies, waxay dhaheen wuxuu soo xariyay 629 karoor lacagta nadiifka, waa all Hindi language markii laisku daro Hindi, Tamil iyo Telugu. Waxay dhaheen 569 karoor iyo bar wuxuu soo xareeyay qeybta afindiga oo keliya. Luqadaha kaleetana wuxuu keenay dabcan sida u muuqato ilaa iyo 60 karoor ayuu soo dabcan ayuu soo xareeyay. Dhinaca kaleta marka la fiiriyo gudaha Hindiya, canshuurta kahor wuxuu keenay 744.85 karoor ama 745 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 380 karoor, u dhigmato 45,880,000 oo doolarka Mareykanka. Halkaas ayuu maraa marka SRK filimkiisa xiisaha badan. Dhinaca kale, akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimada Tamil Nadu ee markii la fiiriyay Mark Antony keliya OTT-ga lama soo gelino tonight, dabcan lama daawanayo. Sidoo kaletana Chandramukhi 2 oo Kangana Ranaut iyo Raghava Lawrence sameeya asigana OTT-ga lasoo geliyay, iyo Iravana hogaamiye ka dabcan actorka la wada jecelyahay Jayam Ravi oo Nayanthara ay kula jirto. Sidoo kale dabcan Rahul Bosna uu laadarkiyay. Saddexdan filim ayaan u fariisan doonaa aniga, ama af Soomaali laga soo dhigay ama yaa laga dhiganaya dabcan barta Enthusiasm website kale oo Tamiilka lasoo geliyay. English subtitle haddaan ku helo igu filan dhac, waan daawan doonaa saddexdan film. Haddii aan laba ka gaara caawo, haddii aan mid kale beri ku darsan karo, then waxay noqon doontaa dabcan movie review ama dabcan muuqaalka labaad ee xiga berita aan soo qaadan doono hadduu Alla idmo. Saddexdan film laba film oo kamid ah ayaan ku gorfayn doonaa. Marka Enthusiasm waxaa la dhahaa enthusiasm.tv la dhahaa dabcan website-kan. Waxaan isku dayaa dabcan qoraal ahaanna usoo dhigo oo siduu u qoran yahay aan commentiga hoose kusoo qoro, pin aan ku qabto, si qofkii u baahan intuu guda galo uu ka daawan karo. Kow markaa gashay horta toos ma ku geynayo, wuxuu ku tusaa, wuxuu ku dhahay Hindi ma rabtaa, Tamiil ma rabtaa, Telugu ma rabtaa? Waxaa kusii dhufsane qaybta arabta, Tamiila kusii dhufsane. Kadib wuxuu ku register, isdiiwaangeli. Haddaa rabta waa iska dhaaf, uma baahnid. Meesha kale movies ku qorana ku dhufane. Markaa movies ku dhufastida waxaa kusoo baxaya filimada ugu dambeeyay oo lasoo geliyay. Marka meeshaas soo marmaraya screenka, Iravana hadda ugu horeeya wejiga hore ku jiro, waxaa ku xigo dabcan Chandramukhi 2 waa ku xigo, dan kadibna waxaa ku xiga Mark Antony ku jiro. Marka saddexdaas film qofkii u baahan waa subtitle English ay leeyihiin, HD nadiifana waa. Af Soomaalina haddaan ku helana tonight it's okay, waa daawana. Haddii kalena Englishkaygaan ku cawi doonaa iyo Hindiga qaramsigooda, inkastoo Tamiilyan jecle, laakiin subtitlekaas ugu filan haddaan ku daawado, then waa isla falgelinaa. Marka kule instructionkaas idin siiyo, qofkii heli kara waa kaas. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo Karthi filimkiisa Japan is Ready mana baaqanayo. Waxaa lagu talagalay in la daawado feestada dabcan Tamil Nadu oo ku beegan adiga 10-ka November iyo wixii ka dambeeya. Kan waa filimkiisa 25aad. Ninkan baanbaan indi waxaas ma aha, dhaca waa imaana Tamiilkiisu tolkiisa garab taagan. Chennai areadu xirana waxay walaalayihin actorka caanka ee Suriya. Wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican, waa ka warqabnaa ninkan selection of movies filimada ugu doorto. Ani favoriteka uu ka mid yahay Kaithi iyo Sardar iyo siduu u jilay, xitaa Ponniyin Selvanki dadka tirada badnaa ku jireen doorar fiican uu ka qaato, aad u macaan u qaadanaya. Saa darteed marka 28-ka bishan waxaa laga soo bandhigi doonaa audio launch, xaflad weyn lagu qabanaa dhankaas iyo Chennai oo lagu soo bandhigi doono albumka heesaha. Kadib goosgoosa xigi doono, GV Prakash music garaacayo, Diwaaliyu soo bixi doona. Waa rasmi, cid ku haystaan marmarka Kartiyaan sugan doonaa ee filimkiisa Japan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, akhyaari, haddaan sii fifiiriyo maxaan kaloo oo dabcan oo koonfura newska aad isaga haystaan Bollywoodka, ma ogi meelay ka baxeen, waayabanahabo. Dhinaca kale, Trisha iyo Regina Cassandra la xaqiijiyay inay qeyb ka yihiin filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi oo uu hogaamiye ka yahay superstarka caanka ee Ajith Kumar. Weliba Ajith Kumar laba door ayuu filimkan ku matalaa. Horaan u sheegna Trisha inay mashruucan qayb ka tahay. Marka sawirka gabadha saaran waa Regina Cassandra oo hadda lagu soo daro atrishooyinka, waxay ka mid tahay dhankaas iyo Tamiil iyo Telugu la shaqeeyo, doorarka heersare qaadata. Marka Ajith Kumar oo filimkan action iyo khiyaano laba door ku matalayo, labada atrisha ay la matalayaan dabcan Trisha iyo Regina Cassandra. Hadda shooting xasaasiyo, duubis aan inaba caadi waxay ka socotaa dhankaas Azerbaijan ayaa lagu duubaa filimka Vidaamuyarchi. Sidoo kaleetana jadwalka xiga dhankaas Imaaraadka lagu duubaa, then waa lasoo gabagabayn doonaa sanadka dambe la daawana hadduu Alla idmo. Xilliga la daawan doono ayagaa shaaca ka qaadi doonaan. Khiyaaree filimka Transformers aan soo qaadano oo ka mid ah filimada Paramount Pictures sanadkan distribution ay ku sameyso, 27-kii May soo baxay. Hadda waxaa le inta badan tiyaatarada uu ka degay. 27 May waxaa laga daawaday meelaha qaarkood, laakiin big marketka weyn ee United Arab Emirates waxaa laga daawaday, United USA waxaa laga daawaday 9-kii June ayuu soo baxay, 127 daqiiqo soconaa filimkan Transformers Rise of the Beast. Sidii laga filaya ma uusan noqonin. Waa taxano caane oo weliba la xasuusto Transformers qeybaha kala duwan uu soo maray. Ilaa iminkan waxaa le kani ayaa dabcan ugu liito markii la joogo waqooyiga American ka hadleynaa, sababta filashadii la qabay wuu ka gaabiyey. Budget ahaan markii la fiirsho big movie scalekiisa ah, waxaa lagu qarash gareeyey 195 milyan ilaa 200 milyan, adiga $200 million ayaa lagu qarash gareeyey. Worldwide gross markii la wuxuu soo xareeyay 439 milyan oo dollarka Mareykanka. Haddii budgetkiisa iyo ganacsiga uu sameeyey loo fiiriyay, filimkan wuu guuleystay in terms overseas markii la dhaho dibad iyo dal isku dara, laakiin waqooyiga America Transformers wuxuu qayb ka noqday filimada waaweyn ee sanadkan si aan caadi ahayn u fashilmeen. Sababta maxay tahay? Reasonka marketing wise Paramount Pictures lacag xooganay geliyeen, laakiin sidii laga filayay si u dhow ma uusan noqon. Gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 157 milyan, ayadoo xitaa USA lagu kabaayay Canada, taasoo ka dhigta marka underperformer aan caadi ahayn. Lowest grosser wuxuu noqday taxanaha franchise markii la fiirsho kala duwan. Saa darteed for the future waxaa leeyahay Transformers ma la sii wadi doona? Waa su-aal taagan, maadaama qaybtan hadda ugu dambeysa lasoo saaray production ahaan dadka ay iska diideen, box officekan uu ku fashilmay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.